Ugu dambeynna, magaalada Tunis ee caasimadda Tunisia waxaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Agost 2022 ka furmaya shirka Tokyo ee horumarinta Afrika oo dowladda Jabaan ugu talagashay in ay ku xoojiso xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee la leedahay qaaradda Afrika. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxda wadamada Afrika iyo ururada ka jira qaaradda Afrika, halka ra'iisul wasaaraha Jabaan uu kaga qaybgelayo shirka muuqaal fogaan arag ah, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan xafiiskiisa. Jabaan ayaa rabta in ay Afrika ka gacan siiso taageerada bini'aadanimo, maadaama xaalada dhanka nolosha oo ay ka mid tahay abaar ay ka jirto, iyada oo wadamada qaar weli la dhibaataysan kasoo kabashada saameynta toban ee COVID-19. Sidoo kale dalka Jabaan waxa uu Afrika ka gacan siiyaa horumarka maalgashiga beeraha, saameynta warshado iyo sidoo kale in ay heli karaan lacaga amaah ah oo ay ku qasbanaan karaan in ay iyaga oo aanay waqti badan ku qaadan ay iska bixin karaan lacagahaasi amaahda. Soomaaliya waxaa shirkaasi ku matalaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Tunis ee caasimadda dalkaasi, waxa uuna marka uu kulanka dhammaado kulan daceedyo la qaadan doonaa ururada iyo mas'uuliyiinta kasoo qaybgalay shirkaasi, isagoo kala hadli doona sidii Soomaaliya looga gacan siin lahaa xaaladda haatan ay ku jirto. Waa shirkii sideedaad ee noocan oo kale laga soo bilaabo 1993-kii. Xukuumadda Tokyo ayaa danaynaysa inay xoojiso galaangalkeeda iyo kumilanka qaaradda Afrika, iyadoo miisaankeeda uu xoog u saarayo sidii ganacsi ula yeelan lahayd qaaradda Afrika. Afrika waxaa ku tartamaya wadamada Mareykanka, Shiinaha, Ruushka iyo wadamo kale, kuwaasi oo daneynaya in ay xoojiyaan awoodooda ay ku leeyihiin gudaha Afrika, iyadoo dhinaca kale galaangalkaas ay doonayaan Faransiiska, Jarmalka, haatanna Jabaan ay xoojinayso firfircoonideeda ku aadan kumilanka qaaradda Afrika.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.